Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Cabdi Gaadhijiid, kana mid a musharaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 101, ayna wehelinayaan madax dhaqameed, waxgarad iyo waayeel kale, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Ceel Ileed, Buq iyo deegaano kale oo galbeedka degmada Ceerigaabo dhaca, kuwaasoo bulshada deegaanadaasi ay ku qaabileen markii uu marayay calanka xisbiga UCID, sawirada iyo astaanta codaynta. Waxaana ay sheegeen inay codkooda siinayaan islamarkaasina ku hubsanayaan lambarka codaynta ee ah 101.
Saadaalinaynay, waa sugaynay. Maanta Cabdi waa kaasoo hortaynu fadhiya. Dayax 15 mare laguma gudbaa la yidhi. Wuxuu idinka doonayaa reer Ceelood waa cod. Waar codkaa ma u haynaa? Ma siinaysaan Cabdi? Soo la siin maayo.
Haddaan anigoo ku hadlaya afkii reer Ceelileed, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaad kaga beddelan tahay musharaxyada, dadkaagii baad u timi.
Hadal badan is odhan mayno. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac codka ma siinaynaa?
Dadku way isugu mid. Cabdiraxmaan codka waa la siinayaa, waa la siinayaa insha Allah, bismillaahi kariim. Cabdiraxmaan waad ku guulaysanay insha Allah.
Nin ummadduna haddii Allaba kuu rooya, beelaha uu ka dhashay iyo beelaha kaleba haddii Allaba kuu rooya ay raalli ka yihiin oo warkiisu uu sidaa ku cad yahay, sidaa ayaannu ugu siinaynaa shuruud la'aan codka, waana soo dhoweynay.
Waana soo dhowayseen. Waa sidaasoo haddii la yidhaahdo oo habarta si fiican loo aas, laakiin waa haddii axanku raacaa fartii unbaa hadhay, fartana raaciya, waa 101 calaamadu.
Dadka reer Ceelileed ee halka nagu soo dhoweeyey, waxaannu wadnaa cuqaashii ay hoggaaminaysaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waa garanaysaan, idinkaa naga badiya. Insha Allah waxaynu rajo ka qabnaa inaynu farteenna ku soo saarno.
Halkan waa Ceelileed. Waxaannu idiin wadnaa musharaxii golaha deegaanka, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan waa xul, waa soo xullay haddaannu nahay beesha iyo deegaankaba. Idinkuna ma nala qaadateen?
Awalba isaga oo shaksiya ayuu samafalka waday oo runtii goobaha Afaaf uu aad ugu daraa. Weliba waxaannu leenahay codkiinna siiya.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta in deegaanadaydii ee xudunta ahaa laygu soo dhoweeyo anigoo murashaxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee cadceedda lii taagan yahay ee danahooda iyo dadkuba ay iiga yimaadeen, dantoodii oo dhan ii soo dhigeen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan murashax u ahay dhammaan deegaanada Afaaf oo dhan iyo deegmada Ceergaabo intay xukunto oo dhan, aan qolo lahayn, qabiilna lahayn ayaan murashax u ahay. Codkana ka doonaya 31-ka Mey, insha Allahu tacaala, 101 iyo ballantiinna oo Cabdiraxmaan Gaarjiida oo qof walba uu garanayo.
Goobtan Kamiya Kudhaceed baa la yidhaahdaa. Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo dadku yaqaano Cabdi Gaarjiid waanu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay kuu soo saaro, Allaha kaa dhigo.
Insha Allahu waxaan u ducaynaynaa inuu kii guulaysta noqdo, inuu kii dalka iyo diinta iyo waxba anfacay noqdo.
Wuxuu cududda arligayga iyo caqliga baxaabuushiyo soo Cumar Weyne meeyi. Waa arfarii Cumar Weyne ma ku soo saaraysaa?
Waa fartiinna ayaa Cabdi rabaa. Waxaa la rabaa in la tabaabusheeyo codkaasi. Waa codkii Cabdi. Codka labaad waxaa le isagana xildhibaanka golaha baarlamaanka Cali Qallooc ninka la idhaahdo, xildhibaanka ee Abdiraxmed isku raacay waa Cabdi iyo Cali.
Waxaan leeyahay maalinta codka iyo 31-ka Mey iyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka iyo nambarka 101 ayaa inoo ballana. Maantana anigoo ka ciyaal ahaan iyo ka carruur ah garanaysaan ayaa u taagan. Dee aad baan u mahadsantihiin.
Musharax Cabdi Gaadhijiid iyo wafdida uu hogaaminayo ee deegaanadaasi marayay ayaa mid walba si gaara ula hadlay, waxaana ay ka codsadeen inay codka siiyaan maanta si uu berritoole wax ugu qabto musharaxu marka uu guulaysto.
Xildhibaanka la yidhaahdo Cabdi Raxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, weli nin yidhaahda Cabdi waa nin wanaagsan mooye, nin yidhaahdo waa nin xun.
Cabdiraxmaan waa nin degaanka ah, Buqeed buu ka tirsan yahay, waana nin degaanka Buqeed abaal weyn u hayaa.
Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa.
Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waxaynu siinaynaa codka.
Musharaxa uu u soo baxay halkaa u yimi waa loola diyaar, waana la siinayaa.
Haddaan nahay mujtamaca ballaarana Buqeed, waa siinaynaa codka.
Maxay ahayd, waxaanu siinaynaa codkayaga isaga oo ka sharaxan golaha deegaanka oo walaalkayo ahaa oo maxay ahayd meel nala joogay.
Aniga oo ku hadlaya afka degaanka Buq, waxaanu Cabdiraxmaan mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Xildhibaanka baanu wadnay Cabdiraxmaan, haddeerna wax yar baa idiin hadhay oo codkii oo la siiyo.
Ballanteennu waxa weeyaan 31-ka Mey iyo lambarka 101.
Waa nin isloo soo xulay oo reerku u soo xulay inuu isagu u noqdo musharax kaalintaana u buuxiyo.
Nin isagu tegey inaanu ka shaqaysto ma aha.
Waataynu shirkii halkaas ugu nimi qoladii heer Buqeydow, waataanu idin iyamaa jeceshiin maanta, iyamaa dooran lahayd. Dee xildhibaan waanu haysanaa baana tidhahdaan haddaan nala dooranaysaa, oo waa kuma? Waa Cabdi Gaarji.
Dee sida aa u gacan qabateen oo ugu soo baxdeen waa filaynay, sidaa kuwadaanu leenahay.